Isagoo xafiiskiisa jooga, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayuu ku dhawaaqay in mudanayaasha Golaha Shacabku ay kalsoonidii kala laabteen xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Guddoomiye Mursal ayaa sheegay in 170 xildhibaan ay ogol ugu codeeyeen, halka ay diideen 8 mudane, islamarkaana aysan jirin xildhibaan ka aamusay, sida uu sheegayo afhayeenka Golaha Shacabka.
Guddoonka markuu arkay qodobka 69aad faqradda labaad xarafkiisa ba ee la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay'adaha dowladda, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka, markuu arkay barnaamijka xukuumadda in dalka ay gaadhsiin doonto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka oo ku salaysan dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, markuu arkay in xukuumadda ku fashilintay ballanqaadkii ahaa: 1, diyaarinta hanaan iyo qorshe cad oo lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka 2021-ka, dhammaystirka federaaleynta heerarka kala duwan iyo go'aan ka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor wakhtiga doorashada, afti u qaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyadoo lala tashanayo labada gole ee dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed si ay uga qeyb qaataan ama qeyb uga noqdaan doorashada dimuqraadiyeysan ee dalka ugana howlgalaan dalka oo dhan. Markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, awaamirtana ka qaata guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xilliga doorashooyinka lagu jiro, sida ku cad qodobka 54aad sharciga doorashooyinka qaranka. Diyaarinta qoondadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu soo darin miisaaniyadda 2020-ka. Markuu dhegaystay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada wakhtigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed, guddoonka Golaha Shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra'iisul wasaare uu u yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu u codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega usoo magacaaba ra'iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay. Aad iyo aad umahadsantiin.
Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, kana mid a mudanayaasha Golaha Shacabka oo warbaahinta kula hadlay xarunta Golaha Shacabka, ayaa sheegay in guddoonka baarlamaanka uu sharci darro ku dhaqmayo, kalsooni kala noqoshada xukuumaddana aan loo marin waddo sharci ah.
Shacabka saa ula socotaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa leeyahay halkan waxaa ku qoran ajendaha maanta ka doodista doorashooyinka ku qoran. Annaga xanaa helnay in guddoonka ay ku mashquulsan yihiin inay yidhahdaan xukuumadda way dhacday. Taasaa maanta halkan u taagnaa aan ka doodaynay. Waxaan nidhi guddoomiye aan kula hadalno, aan fadhiisanno, ajendaha noo sheeg doorashooyinka wuxuu ku saabsan yahay. Waa ajenda aana oo wuxuu soo qoro oo faalaska ah oona waxba ka jirin. Markan ajendihii aan dhah nagala hadla, guddoomiyihii wuu naga dhaga adeegay. Wuxuu alla qadar waxaana sharciga waddanka ama adduunyada aana ka dhicin halkan uu ka sameeyo oo ka mid ah iyadoo hal qof ka doodin, xukuumadda mooshin laga keenin, oona wax caddeen lagu haynin, inay xukuumadda waa dhacday yidhaah. Waxaa ugu fiicneed guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa inay guryahooda iska jiiftaan ee waa dhacday u yidhaahda. Marka hadda waxaa markhaati ka yahay kaamirooyinka ay joogeen ee life la galaya xukuumadda waa dhacda la dhahayo, aana mooshin laga keenin oo dastuurka waafaqsaneen, aan laga doodin, oo xukuumadda marka la eedeeya ina isdifaacin. Inuu guddoomiyaha maanta waa aragtay aayadaha Qur-aanka marka lagu furo hadalka ugu ku xigay waxay inuu yidhaahdo Xukuumaddu waa dhacday. Marka taas waxaan ogsoonaa in qaran dumis uu yahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay inay u jeedaan, waxaan annaga mar walba xukuumad ahaan aan leenahay, aanan sheegana, ra wasaarahana uu sheegay in doorashooyinka waktigeeda ay ku dhacaan, sababtoo annaga wasiir amni ahaan xilaa iga saaran dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan in doorashooyinka waktigooda lagu qabto, in doorashooyinka aana waktiga loogu talagalay 8da February madaxweynaha la doorto. Waa dhici kartaa farsamo iyo wixii la doono, farsamo waa la aadi karaa, wixii technical ah, delete technique hadduu yimaado. Waagi Sheekh Shariif oo yimaad, madaxweyne hore Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, labadaba xildhibaan ahay, waktiga dib ay ugu dhacdo, waxaas waxba lagama qabo, laakiin 2 sano extension la qaadaha. Marka waxaasaan ka dhiidhinay, waxaan u shaqeynaa ummadda Soomaaliyeed aan nahay annaga, wasiirne uma jirnin, laakiin waxaan rabnaa wixii xaq ummadda inay helaan. Dalkan waa inuu doorasho aadaa, doorashonu aadaa, taasaan laga shaqeynaa. Waktiga loogu talagalo doorashuu aadi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofkii ku taamaya inuu 2 sano ku darsado, sida maanta xukuumad ay ka dhiman tahay 3 bil iyo 4 bil gudaheeda xukuumadaa la rido, xukuumadaa lasoo dhisaa, taas suurtooy midna ku fikiraan. Waxaan leeyahay iimaanka Ilaah ku gelisho, ma dhacayso mana dhici doonto. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, marka
Guddoonka baarlamaankaa wado, guddoonka baarlamaankaa wada extensionka, golaha shacabkaa wado, guddoonkana hormuud ka ah. Taasna dhici mayso. Dalkan doorashuu aadaa, waktiga loogu talagal doorasho ku aadaa. Doorashadan si wada ogol ah dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka waxaa laga rabaa dalkan doorasho inuu aado. Marka guddoonka waxaan leeyahay maanta nasiib daro waaye, wax taariikhda baalmadow ka gala waaye in iyadoona hal xildhibaan hadlin, iyadoona ajandaha una ku jirin xukuumadda xilka noqoshada, iyadoo intaas lahayn inuu yidhahdo guddoonka xukuumadda cod u qaado, waa wax lala yaabo. Xildhibaano kale iga dambeyn doonto, waana mahadsan tihiin.
Laakiin xildhibaan saacad wasiir, maxaad u doodi weyseen oo aragtidiina waxaad qabtaan, maadaama uu guddoonku ogolaa, maxaad u hor istaagteen golaha hortooda?
Waxaan ogaa dooda haddii la furnaan saana ku dhimaaleed. Halkan waxaa ku dhigan doorashooyinka xukuumadaa dhacda kuma dhigin intaanuu rabin. Marka waxaan annaga u doodeynay, aanu doodana ahayd inuu warkiisa toos u yidhaahdo oo alla mahadiis waxaan ka filaynu toos u yidhi. Marka intaan ahayd, marka annaga inaan qaldeen ha ogaadaan, sharcigaan hoggaansanahay. Waxaan u doodeyna intaasay ahayd, tiinu yimid waa nasiib daro. Waxaan leeyahay waa ummadda Soomaaliyeed inay dib u noqoto ma rabno, in hore loo socdaa la rabaa. Insha Allah biidni illah kariim waxaan ka shaqaynaa dalkan doorashiisa u aadi lahayd si ummadda Soomaaliyeed isku kalsoonato. 4 sano kastana waxaa ka dhaco dalkan 2000 iyo 2000 ilaa hadda 4 sano kasta doorashaa ka dhacdo, doorashaa dhacaysa afar biidni illah kariim.
Marka xukuumaddu extension ma ogolo?
Extension ma ogolo xukuumadda. Horena wasaaraha ushe, haddana waa ku celcelinaa, xukuumadda ma ogolo, xukuumadda Xasan Cali Kheyre ma ogolo extension. Doorashaa dhacayso, doorasho habkay ku dhacayso madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka iyo baarlamaanka si kale doorasho hal qof iyo hal cod ma dhici karto. Guddiga doorashooyinka halkanay timid Xaliimo Yarey, waxayna tiri guddoomiyaha doorasho waxaan u baahnaa waqti, waqtigana ma caddo. 13 bil sheegatay iyo 9 bil, wax cad male, qalabka diyaar ma ahan. Marka taas ma rabo inaa gudaha sii galo. Waa mahadsantihiin.
Waxaa kuu furan inaa hadashid, hadalkaaga la dhegaysto. Baarlamanka afduubin, wasiiraa tahay, ogow, xildhibaanaa tahay, baarlamanka afduubina fadhiiso, hadal waxaa rabtid waa sheegi kartaa. Waa la ansixiyey, waxaa la ansixiyey ajandaha, waa la ansixiyey. Fadhiiso, fadhiiso. Waxaan u qaadanaynaa ishortaag, ishortaag shaqada golaha shacabka ee baarlamanka oo shan qof ishor istaagtay. Hala fadhiisto. Waxaan idin sheegaa natiijada halkan ka dhalata. Natiijada ka dhalata arrinkaas waxaa qaadi doona kow wasiirka arrimaha, wasiirka amniga waxaa qaadi doona Daale ninka la yidhaahdo, waxaa qaadi doonaa Xuseen Iidow, waxaa qaadi doonaa xildhibaanada meeshaan taagan.
Meeshaan waa baarlaman, dadka oo dhan way hadlayaan. Waxaa idin furan inaa hadashaan. Fariista xildhibaanada, waxaan ka doodaynaa waxaa socda, waa processkii doorashooyinkaa socda. Waxaan u jeedaa, waa u jeedaa aan malaynaya nin baa daqanta sooma. Hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto.
Fariista, fariista. Qaylana waxba ku keeni maysaane. Fiiri, waxaan idin sheegaa, fiiri, wasiirada ha fariistaan. Wasiirada sharcigaa idin qabanayo, xeeroosaadkaa idin qabanayo. Aadan, Aadan, sharcigaa ku qabanayo, xeeroosaadkaa ku qabanayo. Fariiso wasiir, fariiso wasiir, fariiso. Xeeroosaadkaa idin qabanayo, sharcigaa idin qabanayo. Hor ishor istaag shaqada golaha shacabka, wixii ka dhasha idinkaa qaadi doona. Fariista, fariista. Xildhibaan Dhuxul,